Maanta waa noo farxad, waa noo guul.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa. Xolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa. Ee u dhib awoodda, u dhib, ee u dhib awoodda, u dhib. Haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey.
Maanta dowladda hoose waxay biyo gaadhsiinaysaa dhammaan barakacayaasha magaalada Hargeysa ama caasimadda Hargeysa. Booyadaha biyaha oo ka kooban 72 booyadood oo biyo ah, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadka wada gaadhi kara ee aanu isleenahay inta u baahi qabta ee ugu nugul ee ugu daran een biyaha iibsan karayn ha gaadho. Halkan waxaa taagan guddoomiyaashii degmooyinka. Booyadaha qaar ka mid oo kalena waxay taagan yihiin dhinaca kale galbeedka magaalada oo guddoomiyaashii degmooyinka kalea jooga. Guddoomiye kasta oo degmo tiradii loo qoondeeyey buu la wareegi doonaa, waxaanu gaadhsiin doonaa barakacaha degmadiisa ama dadka ugu nugul ee degmadiisa ku nool. 72-kan booyada biyaha waxaanu isleenahay ugu yaraan qof u baahnaa markay gaadhaan, qofkaasi wuxuu ogaan doonaa in cashuurtiisii wax ka soo gaadheen, in dowladdiisu ay xasuusan tahay, in dowladda hoosena ay u adeegayso. Insha Allahu tacaalana Ilaahay waxaan ka baryayaa roobku inuu soo yeesho oo nimcada Ilaahay inoo shubo. Haddii kale oo dhibtu sii socotona, marba inta karaanka ah ayaa dadka la gaadhsiin doonaa. Wuxuu ka dhigan yahay 72-kan booyadood in shacabkii baahnaa ee biyola'aantu haysay ee waajibku inaga saaraa inaynu xasuusannay. Waxaan rajaynayaa in maantaba biyahani ay gaadhaan dadkii loogu tala galay, oo weliba ay gaadhaan, ila Hargeysa la wada gaari kari maayee, inay weliba 72-kan booyadood biyo ay gaadhaan qoysaska ugu nugul ee ugu baahida badan inay gaadhaan.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen.
Waxaa noo timid dowladdayadii hoose iyo maayarkayaga iyo madaxdayadii la soo gaadhsiiyey deeq biyaah. Maayarkayaga noo soo damqaday ee noo soo arkay ina aanu meeshan ku haraadannahay, deeq ka badanna wuu noo keeni lah.
Maanta waa noo farxad, waa noo guul. Ilaahay baa mahad iskale oonu ka guddoomanay. Waxaanu ka rajaynaynaa dowladdayada iyo maayirka iyo xildhibaanadayada soo baxay inay hoos noo eegaan.
Halkaan ku sugannahay waxa weeyaan kaamka barakacayaasha Istanbul 1 Naasa Hablood. Duqa caasimadda Hargeysa ayaa guud ahaan maanta waxa uu qaybiyey biyo oo waxuu nagu wareejiyey degmooyinka caasimadda si lagu qaybiyo dadka danyarta ah ee magaalada Hargeysa dhexdeeda degan ee barakacayaasha ah.
Waxaan joognaa xaafadda Digaale ee ka tirsan degmada Maxamed Mooge oo aan maanta soo gaadhsiinay biyo ugu deeqay maayarka caasimadda oo isagoo mateeya golaha deegaanka. Runtii waxa maanta guud ahaan caasimadda loo qaybiyey 72 booyadood, taasoo xaafadda Maxamed Mooge nasiib u yeelatay inay hesho 16 booyadood.
Maalinkii ugu horreysay maaha, waa maalinkii labaad ee dowladda hoose Hargeysa ugu deeqdo bulshadeeda danyarta ah iyo degmooyinka caasimadda Hargeysa ku hareereysan, sida kuwa dibadda looga baxayo iyo gudahaba.
16-ka booyadood ee degmada Koodbuur loogu talagalay waxaanu samayn doonaa insha Allah bilmaa halkii ay loogu talagalay baanu gaarsiinaa insha Allah bilmaa kariim.
Waxaanu taagannahay iminka xaafad ka mid ah xaafadda degmada Gacan Libaax oo xaafadda Daamiya. Waxaa iyaduna ka mid ah xaafado badan oo degmada ka mid ah biyo la gaadhsiinaya: xaafadda Hawlwadaag, xaafadda Dabla Taagay, xaafadda Dhagasayn, xaafadda Geelashaw Aadan. Xaafadu way badan yihiin. Marka waxaa halkan iminkaanu ka wadnaa biyodhaankii aanu dadkan biyo la'aanta saamaysay ama ay raadka ku yeelatay aanu ugu keennay biyo.
Dowladda hoose Hargeysa Waxay maanta dadweynaha ku dhaqan caasimadda ku degmooyinkeeda kala duwan ee sideedda ku wareejinaysaa 72 booyadood, kuwaasoo loogu talagalay in biyaha lagu siiyo dadka danyarta ah ama ataalka daran aan awoodin inay biyaha iibsadaan. 72-ka booyadood maaha kuwii ugu horreeyey. Wiiggii hore dowladda hoose Hargeysa waxay bixisay 65 booyadood oo igu deeqday degmooyinka ku teersan caasimadda hareeraheeda.